Waxaa ka mid ah ganacsatada ku ganacsata Suuqbacaad, yacni ganacsiyada ka jira Suuqbacaad qaybihiisa kala gedisan. Family ahaan, family business nahay oo ilaa dhowr factor oo business oo isla areada Suuqbacaad aan ka ganacsanaa. Khasaarahana gaaray marka ugu horreysa waxaa waaye Allah subxaanahu watacaala ayaa ugu mahad celinaynaa. Waxaan aaminsannahay qadar Rabbi inay tahay, inaysan cid wax noo tari karta aysan jirin oo bini aadan ah. Allah subxaanahu watacaala ayaana shalayna na siiyey, maantana asagaana siinayo. Wallaahi dabka wuxuu bilowday shalay abbaara 11 saac, yacni waxaana la soo gebagabeeyey oo la yareeyey, gebagabo lama dhihi kara ilaa weli wuu jiraaye, abbaara xala saq dhexe 8 saac habeenimo. Intaas waan taagnayn, ilaa hadda waan taagannahay. Yacni waa ayna soo gaareen gurmadyo kala gedisanaa noo imaaday, haba kala fiicnaadaana gurmadyadu, yacni tayo ahaan haba kala sarreeyaan, laakiin ilaa xad gurmad waana soo gaaray. Gurmadkiina soo gaarana khasaare oo yareeyey oo la dhihi kara ilaa hadda waxaasoo yareeyey ma jiraan. Maxaa yeelay suuqa wuxuu ka kooban yahay qayb maacuun lagu iibiyaa jirto, qayb oo qudaar iyo hilib lagu iibiyaa jirto, qayb dharka dumarka lagu iibiyaa jirto, qayb dharka dumar ragga lagu iibiyo, qayb dahabkii lagu iibinayo. Yacni dhammaantoodna waa ay burbureen, wax ka badbaada ma jiraan. Dabka wuxuu ka bilowday meesha hadda aad taagannahay 2 kilomitirka xagga, yacni 2 kilomitirka xagga waa qiyaasi kartaa dab ka soo bilowday. Mar qurahan waxaan aragnay yacni dabkii oo aanan filanayn inuuna soo gaari karo. Mar qurahan waxaan ka aragnay korkeena dabki. Qiyaasta khasaarahana soo gaaray ilaa iyo qiimo 13,000 oo doolar ah. Gurmad waa uu jiray, laakiin xoogaa isbarbaryaac nimanka gurmadka sameynayay oo isbarbaryaac aad u sarreeya sameeyeen, taasaa sabab u noqotay in uu khasaarahaasaan u baaxo.